السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. My name is Saeed Adam. Can you guys pronounce that? Saeed Adam? I will be the moderator today, inshallah ta'ala, for the event. What a beautiful event. Man, I wish I would be like that today, inshallah ta'ala. You guys look good. Where you guys have been? We're going to continue, inshallah ta'ala. I'm going to welcome Abdi Fitah to recite the Quran for us, inshallah ta'ala.
من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Takbir! MashaAllah. I wish you could continue all day. MashaAllah. Jazakallah khairan, Qari Abdul Fatah. And your parents are proud of you today, man. That was something. That was something, inshallah ta'ala. So what we're going to do, inshallah ta'ala, today is we're going to do the opening. I'm going to call the Sheikh Abdi Ghani to say a few things, inshallah ta'ala, for the opening. And then we're going to continue the rest of the event. What I need is everybody that I call, I want them to stick the time. Make sure to keep the time they have, inshallah ta'ala, so we can wrap up the event on a timely manner. Sheikh Abdi Ghani, please welcome to the mic.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan maanta isugu nimid xaflad aad u qurux badan oo ay ku graduate garaynayaan ama ay ku qalin jebinayaan arday da'yar ah oo isugu jira qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin arda dhammaysay hikaada ka qalin jebinaysa u gudbi doonta insha Allahu tacaala. Hikaada sidaad u socotaan la socotaan waa Waa aalo weeye, waxaa lagu gaaraa ee aalada iyadaa Qur'aanka in lagu barto oo Qur'aanka iyo Carabiyada iyo in lagu bartaa hikaada lagu gaaraayo loogu talagalay. Marka ilmuhu hikaada dhammeeyo oo ay u suurtageli karto inuu waxna akhri karo, waxna akhrin karo, waxna qoran karo, ayaan u qabanaynaa graduation. Kabacdina waxaan u gudbinaynaa insha Allahu tacaala next step oo ah inuu Qur'aankii u diyaar garoobo inuu xifdiyo barto. Waxaa ka mid ah ardo Qur'aanka dhammaysay oo jeer hore ama mar hore ka soo gudbay ayagu hikaada ee Qur'aanka bilaabay, dhammeeyey, ayaa ayagana graduationka qayb ka ah. Waxaa kaloo xafladdan aan ku maamuusi doonaayoo qayb ka ah ardo ka mida ardaydeenna oo ka qayb galay tartamo Qur'aanka ee lagu tartamayo xifdigiisa oo kaalimo fiican ka soo galay, iyo kuwo kale oo hadda u diyaarsan insha Allahu tacaala inay ka qayb galaan, kuwa horena ka qayb galay baan ayagana ku maamuusaynaa oo ku sharfaynaa haddii Alla idmo. Waxaa kaloo inala jooga maantayto oo qayb ka noqon doono oo lecture ka akhrin doono oo meeshaan ka jeedin doono muxaadaro iyo kelimaad arday ka mid ah ardaydii aan Qur'aanka alifka uga soo bilownay, dugsigan alifka uga soo bilownay, Qur'aanka ku dhammeeyey, macadka ku dhammeeyey, jaamacadda 4 sano qaatay, jaamacadda Islaamiya maaragtay oo maaragtay Minnesota Islamic University soo dhammeeyey ayaguna last year baa ayaguna qayb ka noqon doona, aan ku sharfi doonaa insha Allahu tacaala, oo nala joogto oo maanta aad arki doontaan oo noo jeedin doona lecture. Xafladeennu marka waxay maantayto cala alcumuum ay daaran tahay inaan ku sharafno ardaydeenna ka hikaada dhammeeyey ee Qur'aanka u socda, kan Qur'aanka dhammeeyey ee machadka ku jira oo Islamic study-ga qaata, kan maxaan ku idhaahdaa jaamacadda dhammeeyey, kan Qur'aanka dhammeeyey ee tartanka galay oo xifdiyey. Intaas inaan ku maamuusno oo aan ku sharafno baynu maanta isugu nimid. Waxaynu isugu nimid inaannu ku dhiiro gelinno oo aan inta ka dambaysa ee hadda iyaguna waddadaas soo haya ee ardadeenna yaryar ah inaan ku dhiiro gelinno inay soo gaaraan, ay u suurtageli kartana ay arkaan inay samayn karaan waxa ardadan kale oo walaalahooda ay sameeyeen. Xafladdeennu marka maanta intaas bay daaran tahay. Wakhtiga anoo ka faa'iideynaya waxaan rabaa inaan fahanno conceptiga iyo waxaynu isugu nimid maxay tahay. Waa intaas weeye. Kabacdina waxaan ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala anoo dhammaantiin idin soo dhoweynaya, waalidiin iyo ardo iyo martida sharafta leh intaba iyo culummada. Waxaan ku wareejin doonaa Siciid Aadam oo halkaas inooga wado insha Allahu tacaala oo xafladda inoo daadaheeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siciid, soo dhawow.
Jazakallahu khairan, Sheikh Abdul Ghani, inshallah ta'ala. I will summarize that in English. First of all, today, this event is about a celebration, a graduation of Dugsi Darul Center, Darul Iman Center, formerly known as Abu Dujana. This actually Dugsi is special for me, inshallah ta'ala. I'm going to tell you a story. About 10 days ago, Sheikh Abdul Ghani told me of the event. And I begged him twice, took him to coffee. Can I please be a moderator for this event? That's how excited I was. I've been working with him in this project for the last 10 years. Sheikh Mustafa. Now, we're going to take advantage of the time. I'm going to call Sheikh Hassan Hade, inshallah ta'ala, one of the most impactful person in our society, in our community, an educator, an associator, a person who has been in this Dugsi, and most of you guys, your brothers, your sisters, has impacted. Not only teaching, but both the Quran and the academia, both of them. Give it a round of applause, inshallah ta'ala, Sheikh Hassan Hade. Y'all saw him in the video? MashaAllah. So he's going to talk about today the history of this Dugsi, inshallah ta'ala, briefly. Sheikh Kudo.
Walaalayaal, run ahaantii alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa mahad iska leh. Ilahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad oo dhan u sugnaatay, ina siiyey oo ina waafajiyey inaan qayb ka noqonno dadaalkan iyo juhdigan ballaaran ee Lagu badbaadinaayo, lagu ilaalinaayo, lagu tarbiyaynaayo ilmaheenna iyo ubadkeenna. Ilahay tabaaraka watacala baa na waafajiyey. Ma ahan waxaynu doorannay annagu. Meeshaan hadda aynu joogno oo dhowr iyo 20 sano oo xiriir ah juhdi ka socday, Ilahay tabaaraka watacaala fadligiisa weeye. Meel waddan aan Muslin ahayn oo fog, annagoo qaxootiyo halkan nimid, Ilahay tabaaraka watacaala inuu inagu aadiyo in aynu jiil ba jiilku ka dambeeyo aan isu dhiibdhiibno. Waxaan xusuustaa mar hadda laga joogo 15 sano meelahaas, meeshaan buildingkan aan halkan joogno oo aan ku qabanaynay xaflad hal arday oo Qur-aanka dhammeeyey, hal gabar ah bas oo Qur-aanka dhammeeyey, dhammaysay baan xaflad u qabanay halkan. Hadda intaana Qur-aanka dhammaysay maantay waxaa meeshan fadhiya iyo wejiyadan quruxda badan fiiri. We celebrate and honor just one girl who finished the Quran, one student at that day, just one girl, masha Allah. Halkan waxaa joogay 25 macallin oo muhim ah oo dugsigan wax ka soo bilaabay oo waday. Dhowr iyo labaatankii macallin maantayto waxaan ka arkaa Macallin Cabdiqani, Ilaahay khayra siiyo, maamulaha madrasada, iyo Macallin Mustaf Cabdigurey. Labadaas macallin bas ma hadda ka arkaa oo halgankaas dheer oo sii socday dhowr iyo labaatanka sano, oo maalintaas labadaas bas baa dadkii meesha joogay hadda meesha iga muuqda. Sheekh Jamaal, maasha Allah, Sheekh Jamaal. Dadkaas macallimiintaas kaleeto aaway? Dhowr iyo labaatankii macallin, dhowr iyo labaatankii macallin noloshooda kale aadeen, waa howl bay wadaan. Laakiin waxaan uga socdaa, this dugsi waa generations of the generations isu dhiidhiibaaya, qolaba qolo u dhiibayso. Hadda Islamic studies halkan ka socdo badankiisa yaa wada? Waxaa wada ilmihii aan ka hadlay, alifka halkan ugu bilownay baa hadda madrasada wada. Waxaa laga yaabaa Macalin Cabdiqani iyo Mustafe iyo aniga iyo Sheekh Jamaal iyo waqti dhow inaad aragtaan groupkan oo dhahaya macallimiintayadii hore markay videoga arkaan oo iska taariikh weeye, soo maahan? Marka bilowga innagaa iskale inaan wax bilowno, isku dayno, dhammaystirka Ilaahay baa iskale. Annagu waxbaan bilownaa, soo maaha? Haddaa Muslim tahay, wax fiican bilow, Ilahay baa dhammaystiraya. Haddii niyaddu wanaagsan tahay, haddii intentionku okay yahay, haddii Ilahay, for the sake of Allah, if we start something, Allah tabaraka wa ta'ala will sustain. Allah will sustain. Allah will continue that effort. We start. We should have the courage to start the good things as Muslims, and Allah tabaraka wa ta'ala will take care of it. Allah will continue and finish. MashaAllah. Wax aad u wanaagsan weeye. Waxaan meeshan ku aragnay ilmaheenna oo jooga meel lagu ciyaaray, faamiladeena meel cunto ku cunaya, basketball ku jira oo ciyaarayaan aragnay. Waxaan aragnay ayagoo Qur-aan ku tartamaya oo ku jira tartamada Qur-aanka ka mid ah. Waxaan aragnay ayagoo wax dhiganaya. Waxaan aragnay iyagoo Qur-aan akhrinaya. Waxaasoo dhan waxay ahayn oo la isugu keenay in aan yacni ogaano meel fog inaan ka nimid, meel fogna u soconno runtii. Wax yar marka haddii aan u laabto maalan madrasada dugsigaani markaan sheegaayo oo ilaa 15 sano ka hor, aniga dugsigan waxaan imid mar hadda laga joogo 15 sano ka hor baan imid, about 15 years ago. Markaasna macallimiin kalaa sii waday, markaa lama bilaabin runtii, wuu socday oo dugsi weyn oo intaan la eg buu ahaa markaas oo madrasay ahayd socota. Waxaa la dhihi jiray madrasadan waxay caan ku tahay oo aad loogu yaqaanaa oo lagu ammaanaa ee farta, the foundation of reading and writing, this basics. Madrasadu waxay ahayd markaas aad baa loogu yaqaanay farta oo ilmo waxay soo saari jireen aad u fiican, soo maahan? Halkaasay ka timid marka, caan bay ahayd oo madaarista kale iyo dugsiyada kale way ka duwanaayeen. Walaalihii ee madrasadatan aad iyo aad u soo bilaabay oo waqtiga u geliyay waxaa ka mid ahaa walaalkeen Maxamuud Weyl. Dadka waa la xusaa wanaagsan oo khayrka soo bilaabay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii soo bilaabay oo madrasadan wax ka soo bilaabay oo asaaskii lahaa buu ka mid ahaa, hadduusan asagaba ahayn qofkii asaasay. Hadda nalama joogo, uu maqan yahay, laakiin khayrkii uu bilaabay waa socdaa maanta. Saasuu socdaa. Macallimiinta kale ma wada xusuusan karo, aadka u badnaa. Sorry, waxaan ilaaway Macallin Cabdinaasir. Macallin Cabdinaasir, maasha Allah, wuxuu ka mid ahaa macallimiintii hore oo yacni meesha tan waday buu ka mid ahaa, maasha Allah. Waa dadkii farta caanka ku ahaan jiray oo dhallinyarada halka joogta qayb ka mid ah soo saaray oo basicska baray way Macallin Cabdinaasir, maasha Allah. A big round of applause, Macallin Cabdinaasir, maasha Allah.
And mashallah for Mal Abdel Nasir, mashallah, for being part of this madrasa for so long. And sidoo kaleeto waxaa noo yimi Sheekh Cabdullaahi Biixi oo ka mid ahaa dadkii waqti joogay. Sheekh Jamaal isaga waa usoo soconaa, qaybtiisa waa gaari doonaa. Halkaa markaan ka nimid oo groupkaas ay Qur-aan ka dhammeeyeen, groupkii ugu horreeyey ay Qur-aan ka dhammeeyeen oo la soo gaaray generationkii labaad 2013 iyo meelahaas markii la soo gaaray, markaasaa waxaa laga fakaray Qur-aankii waa la dhammeeyey, xagee la aadaa? What's next? When they finish the Quran, we thought, what's next? What should we do? Should we let them go, or should we sustain them and keep them in the school, in the madrasa? And then that the initiative of having ma'had in the madrasa comes at that time. Then we started the ma'had. So those who finished the Quran in the Dugsi start join the ma'had. The first group to join the ma'had were those students who finished the Quran. Qayb halka ka joogta, maasha Allah. Qaybna waa maqan tahay maanta. Ma'hadku marka wuxuu socday, Islamic Studies programkaas wuxuu socday about hadda 12 years oo isku xigta buu sustainable yahay oo socday. Sheekh Jamaal, Ilaahay khayr siiyo, waa lafdhabarka, waa the backbone of the ma'had and Islamic studies of this madrasa weeye. Sida uu yiri Sheekh Saciid, walaalka Saciid, Sheekh Jamaal waa sheekh ka mid ah culummada waaweyn oo yacni maraakista waaweyn oo ku haya halkan buu ka mid yahay. Saasna wuxuu go'aansaday halka inuu yimaado mar kastaba oo waqtiga dheer qayb ka ahaado. Maasha Allah, shukran and thank you, Sheekh Jamaal. Hawshaas marka macadkii wuxuu isu bedelay jaamacad haddana, oo maantayto dhallinyaradii macadka ka baxay kadibna jaamacadda ka baxay waa shuyuukh, waa macallimiin, waa mudarisiin. Waxaanan filayaa waqti dhow oo aan fogeyn dhammaan madrasadan maamulkeeda, macallinimadeeda iyo waditaankeeda in ay la wareegi doonaan, hayn doonaan. Haddayba hayaan, soo maaha, ay noqon doonaan. Marka waa jiil bacda jiil weeye. Taxfiid baa jira oo ilmo taxfiidka ku jira oo ku tartama Qur-aan kariimka baa jira. Dhammaan 5 jus, 1 jus ilaa 5 jus, 10 jus, 15 jus Qur-aanka oo dhan ku tartama baa jira oo caan ah oo boosishino galay oo maanta la abaalmarin doona baa jira. Iyaguna dhinac gaar ah madrasadu marka waa qaybta alifka, qaybta Qur'aanka, qaybta taxfiidka, qaybta machadka, qaybta jaamacadda. Waa five in one, five in one. The machad is five in one: the Higaad department, the Quran department, Tahfid department, the Ma'had department, and the university department. Intaas oo dhan this building and this organization ay ku jiraan. Isn't that beautiful thing? It is, mashallah. Takbir. Mashallah. So let's keep coming, let's keep learning, let's keep staying together. In aad la joogto, to stay together with your brothers and sisters in the Dugsi is a safe haven from the shar, from the evil in this environment. Stay in Dugsi. Stay in Dugsi always. If you finish the Quran, if you memorize, if you graduate from the Ma'had, always you need to be part of this organization. Today, I don't work in here, I don't teach, and I'm sorry to say that, but I want to be part of it. I don't want to leave. This is my legacy, this is my heritage, and this is my history. And mashallah, takbir. Mashallah.
Jazakallahu khairan, Sheikh Hassan Hade. Now, I'm going to welcome to the mic none other than the exemplary that the Sheikh Hade was talking about. The kids, the children, the young man, the professors that the Dugsi impacted. Muhammad Muhammad. Welcome to the mic, inshallah ta'ala.
Bismillah, Bismillah. I want to give the salam of Islam to everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Good, good. You guys get anjero today, mashallah. Okay, so, Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashraf al-mursaleen, amma ba'd. Today, I want to start off by giving a short story about my younger self. Back when I was in fourth grade, I was 9 years old. A lot of you guys maybe are 9 years old right now. Who here is 9 years old right now? MashaAllah. I remember when I was 9 years old, I was still in the first juz. I was still in the first juz. Some of my friends, they've passed first juz. There was six juz. And I was very jealous. I remember when I was passing juz or Amma, and I didn't pass that day. I cried. I cried so much. I had hope that I wanted to finish the Quran, that I wanted to finish Juz Amma. And I had fear in my heart that if I didn't do Amma, that I would never be able to finish the Quran. I cried that day. And I told the Mu'allim, please let me finish, do Juz Amma again. Let me do Amma again one more time. And she let me, and I passed, and alhamdulillah, I was able to finish the Quran maybe 5 to 10 years later. Alhamdulillah. Life is temporary. Life is short. Life will come to an end. If you work, your work will come to an end. You'll retire. If you have family, your family members will come to an end eventually. And if you have school or dugsi, your dugsi will come to an end eventually. I used to remember back when I had an LG phone. It was very kind of slow. It was 16 gigabytes, and it served me for 4 years. But the battery, it died eventually. Then I got another phone, Samsung phone. And then my ayeeyo, she came, and I felt like she needed a new phone, so I gave it to her. Then now I have an iPhone. I'm starting to grow a little bit onto it, and alhamdulillah, it's good. But eventually that phone is going to come to an end too. So why are we all alive? What happens when we die? What is our story when we go to the grave? When we die, we're giving three things. Three things will come to us. Number one is your money. Number two is your family, your friends, your relatives, and everyone. Number three, this is the biggest one, is your deeds. Your good deeds, your bad deeds, all the above. Two of those things will leave you behind. Number one is going to be your money. That money, that $100 you've been saving, that $1,000 you've been saving, is going to go away. Your family, they're going to go away. Your mom, your dad, your brothers and sisters, your sons if you have children, your daughters, they're going to go away. What is left? Your good and your bad deeds. And when the day of judgment comes, your good deeds and your bad deeds will determine where you go. If you have more good deeds than bad deeds, inshallah you go to Jannah. If you have more bad deeds than good deeds, and may Allah protect us, you'll go to Jahannam. In Surah Al-Qari'ah, Allah says, فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ. Those whose good deeds are heavy, they will have a very good, happy life. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ. And whoever's good deeds are light and bad deeds are heavy, they will enter Hawiyah. وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ. And what is Hawiyah? Narun Hamiyah. It's a blazing fire. Subhanallah. It was narrated by Abu Hurairah, where the Prophet ﷺ said, Allah has created both paradise and hellfire. And he told Jibreel, he told him, go look at Jannah and tell me how it is. He looked at Jannah. So many beautiful things, so many special things that no one had ever seen before. He told Allah, by Allah, if anyone were to see Jannah, oh my God, they will want to enter it. But Allah, He ordered Jannah to be surrounded by hard things, very hard things, like fasting, salah, waking up on time, going to Duksi. And then he told Jibreel, go back, check Jannah again.
And he saw all the hardship that you have to do to go to Jannah. And to Allah, by Allah, I don't know if anyone can be able to make this. It's so hard to get here. Then he created hellfire. And he told Jibreel, go check hellfire. Tell me how it is. When he saw hellfire, he was so shocked. He said, by Allah, if anyone were to see hellfire, they would not want to come here. And then Allah created hellfire with easy stuff. Missing your salah, becoming lazy, not going to Duksi. And when he told Allah, when Allah told Jibreel to go back and see all that easy stuff, he told Allah, by Allah, I don't know anyone who can escape this. It's so easy to go to Jahannam. It's so easy. So what now? The way to Jannah is going to be difficult. Waking up for Fajr is going to be difficult. Respecting your parents is important. It's going to be difficult. Going to Duksi is going to become difficult. So what now? If Jannah is going to be hard, do we just give up? Huh? No. No. In Islam, we're told to have both hope and fear. Remember what I said from the beginning of the story? I had hope that I wanted to finish the Quran, and I had fear that if I didn't finish the first juz, I would never be able to finish the Quran. In the Quran it says, قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. Say, O ibad, O my slaves who have transgressed upon themselves, who have made mistakes, tell them, Allah forgives all sins, all sins. Allah is the most merciful. Allah is the most forgiving. So, back to Duksi. Let's go back to Duksi. I used to remember when I was doing Hingad, I used to call it Alif Ba Ta. That's what I used to call it, Alif Ba Ta. It was very hard for me, doing Fatha, Kasra, Dhamma, and then Tanween. All of that was hard for me eventually. But now, Alhamdulillah, I can do 2 pages of Quran less than an hour. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Going to Duksi is going to be hard though. It's going to be very hard. Some of you guys will drop out. Some of you guys who do Hingad, after you finish, you go, okay, I'm done, I'm done, I'm done. And then some of you guys will continue and doing the first juz. When you finish the first juz, mashallah, you're going to be super happy. But then some of you guys will drop out. And then some of you guys, when you do Quran, you guys will say, okay, I finished the Quran, I'm going to drop out, I'm done. But you have to guys keep going, keep going, keep going, even if it's hard. So, to summarize, life is temporary. We are all on this journey towards Jannah. But Jannah is going to be hard. It's going to be difficult. But we need to have both hope and fear. If you guys are 8 years old, 9 years old, don't give up. Keep continuing. If you guys are 12, 13, 14, 15, keep continuing. If you guys are old and still doing Hingad, keep continuing, even if it's hard. I ask Allah to make it easy for us to learn the Quran. Say Ameen. Ameen. I ask Allah to make us on a straight path even if it's difficult. Say Ameen. And I ask Allah to make us have both hope and fear, whatever it might be. Say Ameen. And I want to give a last big thank you to all the ma'alins and all the parents who have never given up on us, even though it was hard for them. MashaAllah. Say takbir.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. MashaAllah, it's great to be back in this building after a few years. I have not been in this building for a while. And subhanAllah, I was told that there were Quran graduates, those who completed the Quran. And I came in, I looked at the crowd, I had shak, I had a doubt. Did you guys finish the Quran or not? So I had to ask Sheikh Jamal, who did these guys finish the Quran? And he told me a good portion of the crowd did finish the Quran. And I'm scanning over the ages, very young. This is unheard of, subhanAllah ta'ala. Yani 15 years ago, 10 years ago, somebody would memorize the Quran would be in late high school, maybe 10th grade, 11th grade.
Maybe closer to college. Maybe the youngest would be in 9th grade. Now we're seeing 9-year-old, 10-year-olds, 11-year-olds memorizing the Quran. So it really shows you that a community can't be changed. It can't be changed. 10, 15 years ago, nobody used to memorize the Quran. Now you have boatloads of people memorizing the Quran. So a quick congratulations to the ones that have completed the Quran. I would like to give you guys an advice regarding the Quran, a few advices. The first one is to strengthen your hifz, is to strengthen your memorization of the Quran. Because you are in your prime. This is the best time of your life. You know, an athlete, his prime is up until his 30s. Your memory, they say your memory is strong until you reach the age of 23. After that, it starts to dwindle. This is the time where you can capitalize to memorize the Quran and to make it stronger. There are many people, when they were young and they were in Duksi, they used to play around a lot. They were not serious. Now, as they got older and they realized the importance of the Quran, they always tell me, I regret, I wish I took advantage of my young age when my memory was powerful and I was able to memorize everything very quickly. Now it takes me a long time. That's why we memorize at a young age. They say, Al-hifdhu fi al-sighar kan-naqshi ala al-hajar, wal-hifdhu fi al-kibar kal-kitabati ala al-ma. That memorizing while you're young is like sculpting on a rock, and memorizing when you're old is like writing on water. So take advantage of this opportunity to strengthen your memorization of the Quran. Secondly, if your memorization of the Quran is solid, then make sure you have a relationship with the Quran. Don't just say, MashaAllah, I memorized the Quran, I'm tapping out, I'm good. Don't ever say that. Make sure you have an everlasting relationship with the Quran. For as the Prophet ﷺ, he said, إِنَّهُ لَأَشَدُّ تَلَفُّتًا مِنَ الْإِبِلِ فِي عُقْلِهَا. That the Quran will leave you faster than a camel when it's left untied. You ever seen a camel? If you ever see a camel, watch it, leave it untied. That camel's gone. Faster than a Lamborghini, you're not seeing it again. That's how fast the Quran will leave you. If you're away from the Quran for a few months, everything you memorized, everything you downloaded in your head is gone. So make sure you have a relationship with the Quran. Thirdly, if you have memorized the Quran, don't stop there. Rather, move on to the next level, and that is seeking knowledge, learning about the Quran, understanding the Quran, and learning the sciences that are extracted from the Quran, like Aqidah and Fiqh and Tafsir, by entering the Ma'had, for example, or the university, and continuing your studies. Don't just think that Quran and that's it, I'm good. Learn about, understand the Quran. And understanding the Quran requires you having knowledge of the Arabic language. Understanding the Arabic language is also important. And lastly, is to act upon the Quran. Acting upon the Quran. If you memorize the Quran, you're carrying something great in your heart. If you're carrying that greatness in your heart, you have to act upon it. You have to have good character towards your parents, towards your teachers, towards your neighbors, towards your everybody in society. You have to have a good relationship with Allah subhanahu wa ta'ala in terms of prayer. You have to act upon the Quran. The Quran cannot just be some information that you have in your head. You have to act upon it and reflect upon it. But to act upon it and reflect upon it, you have to understand what it means. So learn about the Quran. Congratulations to all those who have completed the Quran and to the rest who have completed the Hingad. I would like to tell those who completed the Hingad, this is your opportunity to memorize the Quran. Some of you guys will memorize, some of you guys won't. Those who memorize will benefit in the dunya and in the akhirah. يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ. Allah raises those who believe, but He raises the people of knowledge even higher. In this dunya and in the akhirah. The Prophet ﷺ, he says, خَيْرُكُمْ مَنْ تَعَلَّمَ الْقُرْآنَ وَعَلَّمَهُ.
قلبي بالقرآن واشرح صدري بالإيمان واغفر ذنبي يا رحمن واستر عيبي يا منان.
ذنبي يا رحمن، واستر عيبي يا منان، واستر عيبي يا منان. القرآن سراج الأمة، وبه يعلو نحو القمة، وبه العزة وبه الرفعة، وهو شافع يوم الغمة، وهو شافع يوم الغمة. القرآن به الإجلال، نور الصدر شفاء البال، قوت الروح أنيس الحال، وبه يتربى الأجيال، وبه يتربى الأجيال. نور دربي بالقرآن، واشرح صدري بالإيمان، واغفر ذنبي يا رحمن، واستر عيبي يا منان، واستر عيبي يا منان. القرآن سلاح المؤمن، كالترجي ضاب الحلو، وصفوة للباري سحب، وشاقي له أجر داف، وشاقي له أجر داف. اقرأ ورتل الآيات، تعلو تعلو في الدرجات، كالتضاعف والحسنات، والتعليم به الخيرات، والتعليم به الخيرات. نور دربي بالقرآن، واشرح صدري بالإيمان، واغفر ذنبي يا رحمن، واستر عيبي يا منان، واستر عيبي يا منان. نور دربي بالقرآن.
Takbir! Takbir! We're going to continue the event. I'm going to call Sheikh Muhammad Qari Muhammad, one of the students, to inshallah ta'ala inuu nagu raaxeeyo Quraanka Ilaahay subhanahu wa ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Inshallah, mashallah, mashallah. So next I'm going to call, other than my uncle, my awowe, Sheikh Professor Jamal, inshallah ta'ala, for his words.
A lot of things have been said today, and I will add some more. But I want you to pay attention to what I'm going to say, because I believe this is going to be extremely relevant to you, all of you sitting here, students. As we all know, there is a hadith from the Prophet ﷺ in which he said, إِنَّمَا الْأَعْمَالُ, what is the completion? Binniyat. Indeed, actions are only by intention. Every one of you, you come here every Saturday and Sunday to study something about your deen, how to read and how to write and how to memorize and how to make wudu and how to pray salah and what have you. This hadith is a cornerstone of our deen, because a lot of us, we do different things with different intentions. So whatever your intention is going to be is the result. The outcome will be based on that intention. And the Prophet ﷺ further said in the hadith, and every man shall only have what he intended. So if he intended good, and that good intention is going to be in accordance to the teachings of the Prophet and Sunnah of the Prophet, then it is going to be good outcome. If, however, you intended something good, but you didn't follow according to the teachings of the Prophet ﷺ and the Quran, the outcome is not going to be good. And it won't mean anything if you just say to yourself, wow, I meant good. Yes, you might have meant good. But that good has to have a measuring stick, something that you measure with. And that measurement is the Quran and the Sunnah. That's why we need from time to time to stop everything and ask ourselves, why am I doing what I'm doing? Why am I saying what I'm saying? After you realize the intentions behind that and you are certain, then move on and act upon it. In that hadith, the Prophet ﷺ mentioned three things. He said, anyone whose intention is to migrate towards Allah. Migration towards Allah is a continuous journey. From the time you are born until you meet Allah, you are in a state of migration. That's the first part. If that is your intention, you will find Allah subhanahu wa ta'ala, you will meet Him with good record, inshallah.
Jazakallahu khairan, Sheikh Owo Jamal. I'm sure all of you guys love him. Can we say we love you? We love you. Most definitely I love you, inshallah ta'ala. You know what I like about him? Kind of like, when I'm near him, I can't speak Matagana, I cannot say anything because he understands every, every language. English, ghetto, slang. You say whatever you want, he understands. When I'm with other parents, man, you can say whatever you want before, because they won't understand that, inshallah ta'ala. So he's a cool guy. So next, inshallah ta'ala, I'm going to call Sheikh Qari Abdullahi. Today we're going to enjoy, I promise you that. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.
Takbir! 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 Rabbi, I have never been an event where you have three certified, and I mean certified, Qurra. I really want to appreciate a gratitude to the parents, to the teachers, to the Qurra themselves. We got to keep up with them. They say we got to protect at all cost. MashaAllah. I'm going to call next Muhammad, one of the parents. I mean, I wish I called all of them, because we know the impact they do have. There are single parents here who have no, basically, amount to support. Mothers, I mean, most, most definitely, who works and in the meantime brings their kids here. They tailgate them kids. They are the pinnacle of model, of resemblance. Allah subhanahu wa ta'ala will not forget you. And you will see these kids in Jannah, bi'idhni Rabbi, inshallah ta'ala. So I'm going to call one of them. I can't call all of them. That was my excuse. Sheikh Muhammad. Sheikh, please welcome, inshallah ta'ala.
بسم الله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. السلام عليكم. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Maxamuud. Waalidiinta waxaan ka mid ahay caruurtoodu maanta ay qalin jabinayso, dharkan qurquruxda badan ee sharafta leh ay xidhan yihiin. Caruuraan adeer u ahay, kuwaan dhalay, kuwaan awow u ahay, wax badan baa isku dhex jira. Marka alxamdu lilaah, takbiir, Allahu akbar. Macallimiintu waxay iga codsadeen, mowduuca kuma aanan jirine, maadaamaan waalidiinta ka mid ahay, hal iyo laba wixii fikirkayga igaga aadan inaan dhaho. Waxaan soo qortay oon soo diyaarsaday ma jiro. Laba kelmadood baan rabaa inaan mowduucan aan ka soo jeediyo. Awalan, intaanan labadaa kelmadood odhanin, dadkan munaasabadan walaalaheenna macallimiinta musheekhdeenna inoo soo diyaariyey, inoo soo agaasimay, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro, aamiin u dhahaa. Waana inoo ducaynayaa Ilaahay inuu quraa'daas, ardaydaas, macallimiintaas, musheekhdeenna, brofeseerada, aqoon-yahanka, Ilaahay inuu cilmigooda iyo carabkooda iyo aqligooda inoo dhowro, uu inoo ilaaliyo, aamiin inoo dhahaa. Caruurteenna waddankan aynu joogno inuu shartiisa oo dhan inooga badbaadiyo, aamiin inoo dhahaa. Hal kelimo ayaan rabaa inaan waalidiinta dhaho. Hadalka haddaan ku yaraha tarmiyo, walaalayaal, ardaydaa yaryaree qurquruxda badan ducooyinkii iyo qasiidooyinkii halkan ay hadda inoogu akhrinayeen, wakhtiga carruurta macallimiintu ay baraan ma taqaanaanoo ma ka jawaabi kartaan waalidiintow? Haddii aydaan aqoonin, waxaan rabaa inaan idiin sheego, ardayba ardaygu ka hor yimaado oo wakhtigii loogu talagalay uu yimaado, 8-da iyo 8:30 uu ilmihiisa uu keeno, baa halkan iyo madashan hadda aynu fadhinno ayaa lagu baraa. Ilmaha 9-ka la keeno, 8:45 la keeno, ducadii iyo qasiidooyinkii iyo suuradihii hadda naloo akhrinaya khayrka badnaa, Suuratunaas, Suuratulfalaq, Suuratulkhlaas, suuradihii la akhrinayay oo ducooyinkii la dhameeyey oo la dareerabay ayaa ardadii kale oo xuguf xuguf xugufta haya ayay yimaadaan. Waalidiintaasow, ilmihiinna waxaan idinka codsanaynaa intaad fiidka hore seexisaan, maskaxdu ay u degto, ay baadiyadii iyo waxyaabahan telefishinka iyo quruuradahan aad ka qaadaan, ilmihiinnii oo fresh ah oo salaaddii subax aad u kiciseen, ood u cadaydeen, ood u labisteen, ood u udguseen in aad keensataan. Ilmuhu macallinka markaas confuse ma qaadayo. Ilmihii oo fresh ah iyo macallinkii oo fresh ah baa isku imanaya, waxbay faa'iidaysan karaan, way ismaqli karaan. Laakiin ilmuhu hadday caawa dhan soo jeedaan, goor 11-kii iyo 12-kii, war ma seexata waryaa, war ma kacday waryaa, war ma toosteen ayaan ma kar, war bal hooyadii iyo waalidkii iyo aabbihii oo hurda, ilmo yaroon drive license ba haysaninoo bahalkii haysta, naa ilmaha orod adugu ku tuur. Dhibaatadaas baa jirta oo xaqiiqo ah. Nabigeenu alai sal slam wuxuu yidhi, anigu wadaad meeyo, culimmada aad u dhegaystaa, waxa aad dadka farayso marka hore gurigaaga waa in laga farsoonsan yahay oo macnaha gurigaaga ay ka jirto. Waan isku dayaa anugu arrintaan idiin sheegayo, haddana carruurteennu waa khayr qabtaa, la kari maayo. Isku daya waalidow. Ugu dambayn, anugu waxaan garanayaa halkan oonaba jirinba waddankan dadkii ugu soo horreeyey inaan ahaa baan u malaynayaa. Waagi hore muslimiintii jiri jirtay ee halkan joogi jiray dad Carabaha ka yimid iyo dad Eeshiyaanka ka yimid bay ahaayeen. Gabdhaheennu xijaabkaa ay ku labisan yihiin, ay ku xardhan yihiin, ma aynan qaadanaynin. Bahal yaroo saa ay halkan iskaga maraan way nagu diirsadeen. Waxay yidhaahdeen, Soomaaliyay, akhriya adduunba waanu idinku diirsanay, guulaysta. Soomaali meel kasta oo ay taganba xijaabka way ku faanaan. Gabdhow, xijaabku waa hub. Ilaahay baa yidhi, waa aayad Qur'aana, xadiis xataa ma aha, anigu ma odhan, cid ma odhan, Ilaahay baa yidhi. Waydnu wada garanaysaan, culimaadkiin. Xijaabkiinnu waa hub. Kitaabka Qur-aanka ee munasalka ah intii aynu ku dheggannahay unbaynu nool lahay. Haddaan kitaabkaas sii day.
Intaa kadib, insha Allahu tacaala, xafladda xiritaankeedii iyo gabagabadeedii iyo shahaadooyinka qaybintoodii baan bilaabi doonaa haddii Alla idmo. Saciid Aadan baan ku wareejin doonaa si uu inoo halkaa inooga soo socodsiiyo. Waxaan ku bilaabi doonaa carruurta Qur'aanka dhammaysay ayaan u yeeri doonaa inaan siino shahaadooyinkooda inaan siino. Waxaan ku xijin doonaa, insha Allahu tacaala, ardo kaleeto oo ardadii Qur-aanka inoo akhrinaysay oo tartamo soo galay oo Qur-aanka xifdisan, ayagana shahaado maaragtay shahaadatu sharaf wa taqdiir ahaan siin doonaa haddii Alla doona ku abaalmarinayno. Kabacdina waxaan siin doonaa gruubka maanta uu u badan yahay, xafladeennu ay u badan tahay, graduationkoodu uu yahay gruubkan dhammeeyey hikaadda ee yaryar. Sidaasuu inoogu xilmi doonaa.
Okay, Salma Ahmed. Ridwana Yahya. Ridwana, come here. Ridwana. Ridwana, much me? Oh, she's not here.
She's not here today.
Rahma Yahya. Abdullahi Muhammad.
So cheese, the front camera. Absolutely. Ayub Muhammad. Maimuna Hanan. MashaAllah. Maimuna Hanan. Is Hanan, right? Oh, Hanan. But they say in English, yeah. Maimuna Hanan, inshallah ta'ala. My apology. Ja'far Hassan. Ah, this guy got a shout out, man. Abdullahi Hassan.
Cabdixaliim.
Okay, Abdi Halim Hassan. I'm having an issue with my glasses today. Zakaria Ali. Zakaria Ali.
Intaas waxaa noogu dhammaaday qur-aanka dhamaysay.
That's the last person for those people who completed the Quran. Next, inshallah ta'ala, we're going to be going those a certificate of acknowledgement and those participated in the competitions, inshallah ta'ala, okay? Abdullahi Ali. Arqari, mashallah. He deserves it. Man, I'll have my pictures later with him, inshallah ta'ala. Is that good? Abdul Fattah Ali, that's his brother. Brothers? MashaAllah, MashaAllah. Really? Abdulaziz Ali. Zahra Ali. Adam Kasim or Qasim. Adam Qasim. Muhammad Qasim. That's his brother, I guess so. MashaAllah. MashaAllah. Oh, the Qari, Muhammad Qasim. A.K. Qari Abdullahi. Now we're going to you guys, the youngest, inshallah ta'ala, the Hingad. Luqman Hanan. Oh. Abdisalam Gal. MashaAllah.
Jibriil.
Mahmoud Jibril.
Yusuf Muhammad. Abdurrahim Muhammad. Omar Muhammad. Say cheese. Smile, man. There you go. Amar Muhammad or Ammar. Bahja Muhammad. Muna Noor. Apparently her sister, Deqa Noor, if I'm not wrong. MashaAllah, they were the lead on sheet. Safiya Ali. Yes, and she was the leader of sheet too. MashaAllah. Hamdi Qasim. MashaAllah. MashaAllah, MashaAllah. Hamdi, look at the camera. Look at the camera. Say cheese. There you go. Fatima Muhammad. MashaAllah.
Your mom, Rayan.
Rayan Hassan. Hey, man, Rayan is special. I can see that. Warsame Ahmed.
Ayub.
Ayub Muhammad. Can you face the camera? MashaAllah. Naima Ahmed. Sumaya Muhammad. Sarah Abdi. MashaAllah. Maida Abdirizak. Amira Muhammad. Muhammad. Abdi Khaliq Jama. Ay. MashaAllah. Look at the camera, Abdi Khaliq. Say cheese. Smile. There you go, man. Abdi Nasir Jama, his brother. MashaAllah. Siham Muhammad. Shukri Ahmed. Hey, can the shout out be a little bit louder? Shukri. Oh, shit, man, you left the title. Absolutely.
Shukri waa magac common wey, rag iyo gabdhahaba waa loo bixiyaa. Marka sidaa ula socda.
Okay. Suhaila Ahmed. MashaAllah.
Suhaila. Hey, Suhaila, get the loudest shout out, man. MashaAllah. Hafsa Qasim. MashaAllah. Hibo Ismail. Wow, MashaAllah. Abdurrafiq. Abdulrafik. Abdulghafir. Saqal Maqradi. Abdurrahman. Abdurrafi Abdurrahman. Salman Sheikh. MashaAllah. Salman got his swag, man.
Last one.
Last one. A person known to all of us. There's only one name here because everybody knows her. Aisha. MashaAllah. Aisha, face the camera. MashaAllah. MashaAllah. MashaAllah.